Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkii ka socday magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey ergooyinka gobolada Sool, Sanaag iyo Hayland iyo Buuhoodle ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin in lagu kala tegay dhowr arrimood dartood. Waxgaradka iyo isimada ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo Hayland ee beesha Warsangeli ayaa mowqifkooda caddeeyey, waxa ayna sheegeen arrimo dhowr ah oo taabanaya dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Haddii aan la isla ogolaanin oo dastuurka lagu soo qorin, in lagu kala tegaya oo ay u laabanayaan halkooda oo ay dhisanayaan maamulkii awal ay u taagnaayeen Maakhir State, SSC na iyada Sool ay ku ekaanaysa. Maxay yihiin odayaashan sida waxaan u taabtay iyagoo ka dhex hadlay bartamaha magaalada Laascaanood oo waraysi siiyey warbaahinta shir jaraa'id ay qabteen? Waxaan kula wadaagayaa muuqaaladoodii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha xilligan la isku haya dhammaystirka SSC Khaatumo. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, subscribe haddiisan ku ahayn inaad subscribe saarto channelka. In dhowaalaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana qarka loo saaran yahay in la gabagabeeyo. Balse gabagabada ka hor waxaa soo baxay doodo waaweyn oo aad u culus oo aan idinkula wadaagnay muuqaaladii halkan ka bixi jiray intii uusan bilaaban dagaalka Beled Xaawo, oo aan maalmihii dhowaa aan ku falaqaynaynay SSC iyo sida loo dhisaya iyo waxyaabaha la isku haysto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dooda keenay ayaa ah caasimadda iyo madaxweynaha in aysan israaci karin oo ay hal beel isku qaadan karin. Odayaasha warbaahinta la hadlay ee kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo Hayland ayaana sidan sheegay. Sidoo kale waxyaabaha la isku haya ayaa ka mid ah heesta iyo calanka in hal qolo aysan isku wada qaadan karin. Waxaa la isku hayaa baarlamaanka sidee loo qaybsanayaa, ma reer gooni ah ayaa badsanaya labada dhinac Maaqir iyo Khaatumo, mise 50-50 oo si siman ayaa loo qaybsanayaa? Mowqifka odayaasha ayaad ku arki doontaa sida ay doonayaan reer Maaqir oo ayaga la qaybsanaya maamulkan SSC Khaatumo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inuu noqdo maamul buuxa. Shirarkii ugu dambeeyey ayaana socda, dastuurkii ayaa la qorayaa, doodo badan ayaa la qabanayaa, isqancin iyo tanaasulaad badan ayaa lala sameynayaa beelaha wadadega gobolada Sool, Sanaag, Hayland iyo degmada Buuhoodle oo iyada cayn ah. Isqancintii ayaa hadda meeshii ugu adkeyd marayso, waxaana soo baxaya dulduleelo dhowr ah. Haddii dulduleeladaasi ay odayaashan hadlay iyo waxgaradkan aan la qancin, waxa ay u muuqan karaan kuwa ay adkaan doontaa in maamulkani la dhammaystiro, iyadoo ay Puntland iyo Somalilandna ay caqabad ku yihiin. Fursadaasna laga yaaba in ay ka faa'iidaystaan oo ay odayaashan iyo waxgaradka iyo isimada maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay dib u laabtaan oo ay aragtidii markii hore ay aaminsanaayeen ay kusii taagnaadaan. Balse isqancin badan waxaa laga yaabaa in isu tanaasulaad la sameeyo, iyadoo oo dadka qaar ay soo jeediyeen SSC Khaatumo markii hore golaheeda wakiilada ama baarlamaanka waxay ahaayeen 45 mudane. Waxaa aragti ah aa jirtay in 34 mudane laga keeno dhanka Maakhir, sidaasna la isugu daro. Balse reer Maaqir ayaa diidan. Haddii SSC 45 ay qaataan, dadka Khaatumo ayaguna waxa ay doonayaan in ay qaataan 45 oo hawsha sidaa ku dhammaato oo 50-50 lawada aado. Laakiin xaalku waxa uu ku dhammaan doonaa cid garan karta ma jirto iyo sida lasoo qancin karo. Laakiin inahaas ayaa ugu waaweyn oo hadda laga doodaya. Odayaashu waxa ay sheegeen in dastuurka oo qoridiisa hadda ay socoto aan la soo bandhigi karin haddii aan loo dhammayn baarlamaanka, madaxweynaha, caasimadda, heesta, calanka, iyadoo arrimahaas la isku qancin in aan dastuur lasoo bandhigi karin. Arrimahaas marka laga wada hadla kadib ayaa dastuurka qoridiisa la dhammaystiri karaa, afti dadweynena loo qaadi karaa. Balse muuqaalka ayaan ku daarayaa, aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag sida beelahan wadadaga goboladan Sool, Sanaag, Hayland iyo Buuhoodle siday isu qancin karaan, maamulkana loo sii dhammaystiri karo. Muuqaalkoodana ila daabo waxgaradka.
Reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen.
Iyada oo tixgelinaysa Sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan la isla garan.
Bulshada reer Khaatumo dhammaanteed aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa bogaadinaynaa siday u soo dhoweeyeen wafdidii ama ergadii ka timi Maakhir oo dhigooda ahayd. Waxaan leenahay jasaakumullahu jasaa khayr, waa idin mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, anagoo ku hadlaya afka reer Maakhir oo dowlad dhiska Khaatumo iyo Maakhir dhammaystirkeeda u yimi, anagoo ku hadlaya, waxaan ka hadlaynaa oo aan afkooda ugu hadlayaa, reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen. Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan, wixii kale waa soo raacaan. Waxa aanu ka hadlaynaa, anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadlaynaa, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2025, shir saxaafadeedkan aan halkan ku qabanayno waxaanu kaga hadlaynaa, annaga oo ah waxgaradkii, guurtidii, aqoon-yahan, culimmadii ka yimi Sanaag iyo Highland, u socday dhismaha iyo midaynta Maakhir iyo Khaatumo. Waxaanu annagu ka hadlaynaa oo go'aanka iyagu yahay iyo mowqifka iyagu inaan si siman oo aan cidina cid wax bidin ama ku dulmanayn in loo qaybiyo dowladda. Awood qaybsi baa la yidhaha markii dowladda dhisayo. Baarlamaan siman, caasimad iyo madaxweyne aan israacina, midba dhinac yahay. Waxaan ka hadlaynaa intaa markii inaanay israaci karin caasimadda iyo madaxweynuhu. Markii meel loo ansixiyo caasimad, madaxweynuhu inuu yahay darafka kale. Waxaan ka hadlaynaa baarlamaanka dowladdan maamulkan lagu dhisayo inuu yahay awood siman oo aan cidina hadhowdii ka murmin ama dood keenin, oo si siman oo cadaalada loo qaybiyo. Waxaan ka hadlaynaa cid kasta oo door ku leh dhismaha maamulka midaynta labada maamul inay ka qayb qaadato doorka ay leedahay, iyada oo tixgelinaysa sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan la isla garan oo la isla qaadan, inaan la ansixin waxaan la qaybsan. Waxaa loo baahan yahay wixii la isla qaato in la ansixiyo, markaa la qaybsado wixii la qaybsado oo cid walba qaybta iyo saamiga ay leedahay qaadato, markaasaa la ansixinaya. Waxaan ka hadlaynaa ergooyinka ka fadhiya beelaha inaan waxaan odayaasha dhaqanka iyo guurtida ogeyn inaanay ansixin karin. Waxaan ka hadlaynaa inay dhexdhexaad ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya dhismaha labada maamul ee aanay mid dhinaca saarina isku daydo inay xaajood wada xaajoodkooda iyo wax wada dhisashadooda ay isgarab taagaan.
Ergada reer Maakhir, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, dib baa nooga dhacdo. Muddaannu isku mashquulsanayn oo hawl ku jirnay. Hawshaannu ku jirnay waxaa ka soo baxay inaannu magacawnay guddi, guddidaas oo ah labeenta reer Maakhir ah. Waa tan hadda idinkala hadlaysa, halkan ka hadlaya. Wixii reer Maakhir hawshooda lagala xaajoonayo guddidaas baa lagala hadlaya. Waxaan halkan rabnaa inaannu kala hadallo reer Maakhir iyo reer Khaatumo wadahadalkooda. Waxaanu rabnaa inay dhexdhexaad ka noqoto dowladda federaaliga ah, ergada iyo wasiirada ay soo dirtay inay dhexdhexaad ka noqdaan. Waxaanu rabnaa in reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay wax qaybsadaan oo aan gacan saddexaad soo gelin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Reer Khaatumo sida wanaagsan ee sharaf kale ee ay maamul iyo shacabba noo soo dhoweeyeen iyo sida wanaagsan ee amniga ay uga qayb qaateen, iyadana aad baan u soo dhoweynayaa.